Waxaa shaki galay in Sharma Boy laga sii daayay xabsiga, waxaana taa caddeyn u ah laba shay. Tan ugu horeysa waxay tahay Sharma Boy oo madaxiisa dadadan oo isdadaboolay, muuqaalkana aan raalli ka hayn in laga duubo. Midda labaad waxay tahay mid ka mid a askarta oo hadlaya oo leh waxaan tagaynaa saldhigga bari. Sharma Boy wuxuu waayey qof damiinta oo yidhaaha anaa Sharma Boy ka mas-uul ah oo ka damiinanaya xabsiga inta ehelada ay ka heshiinayaan, wuu waayey. Sharma Boy ma waayin 100,000 oo qofood oo min $1 dhiibta, taasoo ka badanba magta gabadha la siin lahaa.
Ahora sí, ahora sí, ahora sí.
Salaama inta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaadaan. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay ma dhabbaa wararka sheegaya in Sharma Boy xabsiga laga sii daayay? Waxa Sharma Boy ku dhacay ma ahayeen wax uu istaahilay? Maxaa looga baahnaa in ay sameeyaan shacabka iyo madaxda Puntland ee Sharma Boy muddo uu halkaasi ku xirnaay? Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan in Sharma Boy xabsigii hore laga wareejiyey, mid kalena loo wareejiyey. Arrimaha iyo kuwo kale ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijka baan idinkugu sheegay, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Sharma Boy xabsiga laga sii daayey. Waxa ay wararku intaa ku darayaan in Sharma Boy muuqaal yar oo laga soo duubay isagoo xabsiga kasoo baxaya islamarkaana madaxa u duuban ay xaqiiqo tahay, xabsigana laga sii daayay. Bal waxaan rabaa arrimaha iyo arrimo ku aadan warar kale oo sheegaya in xabsigii hore laga wareejiyey mid kalena loo wareejiyey in aan u guda galo. Bal markan aan usii daadego. Waxay ahayd maalmo ka hor markii Sharma Boy xabsiga loo taxaabay kadib markii gaari uu waday shil uu galay ayna ku geeriyootay gabar. Sharma Boy waxa uu dhowaan hees u qaaday maamulka Puntland oo uu markii laga hadlayo maamul goboleed ahaan uu kasoo jeedo. Aada iyo aad ayuu u ammaanay deegaano fara badan oo ka tirsan Puntland. Markii uu Puntland tagay waxaa jirtay isqabqabsi u dhexaysay isaga iyo Daahir Calasow, laakiin markii uu halkaasi tagay niyadiisa waxay ahayd in uu wax badan oo badan oo badan uu kala kulmi doono Puntland, laakiin xaaladdu way isbedeshay. Sharma Boy waxa uu qaatay gaari isagii qaar ka mid a dhalinyaro halkaasi deganaa, waxayna rabeen in ay dalxiis u aadaan meel ka baxsan magaalada Garoowe. Qadarta alla waa halkeedee, Sharma Boy gaarigii isaga ayaa gacantiisa ku waday, laakiin waxa ay galeen shil. Shilkii ay Sharma Boy iyo dadkii la socday galeen waxaa ku baxday oo halkaasi ku geeriyootay oo waqtigeedii uu ku ekaa mid ka mid a gabdhihii la socday Sharma Boy. Taasi daraaddeed ayaa booliiska Puntland, khaasatan kuwa Garoowe, waxay xabsiga u taxaabeen Sharma Boy maadaama uu ahaa shaqsigii wadayay gaarigii ay gabadha ku geeriyootay. Laakiin markii laga hadlayo xaaladda dhabta ee jirto, xabsiga loo taxaabay Sharma Boy waxa keliya oo uu kaga badbaadi kara waxay ahayd inay hadlaan ehelada gabadhii geeriyootay, maadaama shilka uu yahay wax halkiisa ah oo minallaahi qadar ka timaada, walow dadaal loo baahnaa. Waxaa muuqatay inaysan jirin in ay reerkii gabadha yimaadaan xabsiga ama ay kasii daayaan ama ay caddeeyaanba in arrinkaasi uu shil ahaa, laakiin ay kala xaajoon doonaan eheladii Sharma Boy. Sharma Boy sababta keliya oo uu kusoo bixi karay ama xabsiga laga soo sii dayn karay wuxuu ahaa inay wada fadhiistaan ehelka Sharma Boy iyo ehelka gabadhii geeriyoota, Allah u naxariista. Waxaa macquul ah ama aanay dadka ogeen in ay marar badan ehelada is arkeen, laakiin go-aan rasmi ah. Siday doontaba ahaatee, Sharma wuxuu xabsiga ugu jiray gabadhii geeriyootay ee shilka ku geeriyootay, Allah u naxariistee. Laakiin maanta ayaa baraha bulshada waxa qabsaday muuqaal yar oo laga soo duubay Sharma Boy oo la leeyahay Sharmo waa la sii daayay oo xabsiga waa laga sii daayay. Haddaba arrintaasi ma dhaba? Inta aan gudagalin arrinkaasi in ay dhab tahay, bal aan wada daawano muuqaal yar oo laga soo duubay islamarkaana wareegaya meel walba oo baraha bulshada Soomaalida ay isticmaasha, ha ahaato TikTok, ha ahaato Facebook, YouTube iyo meel walba. Bal muuqaalkii yaraa ee laga soo duubay Sharma Boy aan wada daawano. Sida idiin muuqata, Waxaa muuqaalka laga dheehanayay Sharma Boy oo isdadaday, macawiis iyo dhar uu watayna ku dabooshtay madaxiisa iyo wejigiisa. Waxaa kaloo caddayn cad noqonaysa in Sharma Boy aanay raalli ka ahayn in muuqaalkaasi laga duubo, sababtoo haddii uu raalli ka ahaan lahaa, waxaa la arki lahaa wejigiisa oo waadixa, isagoo faraxsan. Sidoo kale waxaa shaki galay in Sharma Boy laga sii daayay xabsiga, waxaana taa caddayn u ah laba shay. Tan ugu horeysa waxay tahay Sharma Boy oo madaxiisa dadadan oo isdadaboolay, muuqaalkana aan raalli ka ahayn in laga duubo. Midda labaad waxay tahay mid ka mid a askarta oo hadlaya oo leh "Waxaan tagaynaa saldhigga bari", taa oo macnaheedu yahay in ay sheekada u eg tahay in Sharma Boy kud ka guur qanjo u guur sheekada ay tahay, ama in xabsigaa laga soo bixiya mid kale ay usii kaxaynayaan. Ilaahay kama dhiga taase. Waxaa kaloo dhici karta in Sharma Boy markii laga wareejiyey xabsigan weyn ee kan kale loo sii socdo in hawsha xaggaa lagu sii dhameeyay, Sharma Boyna la dayana way dhici kartaa, laakiin 100% uma badna arrinkaas, sababtoo ah qofka marka la sii daynayo waxa ka muuqata farxad aada u badan. Si aad la socotiin, xabsigu waxa waaye meel xuriyadda shaksiga looga qaado, ha ahaato sharci daro in lagu geeyo ama si sharci ah lagu geeyo, laakiin waa meel xuriyadda qofka looga qaado, waa meel dadka lagu canaanto, waa meel dadka waxa ay galeen looga gudo. Walow arrinkana uu yahay mid shil gaari ah ku dhacay, haddana dad kale ayaa jira oo dembiyo kale gala oo xabsiga looga gudo. However, arrinka keliya ee caddayn kara Sharma Boy in xabsiga laga sii daayay ee hadalkii askarta qaar ka mid ay lahaayeen "Xabsiga kale ayaan aadaynaa" uu ban yahay, waxaa caddayn kara oo keliya Sharma Boy oo soo gala oo hadla oo shaaciya in xabsiga laga sii daayo. Laakiin dadka indheergaradka qaarkiis arrinkaasi shaki ayay gelinayaan, ayagoo daliishanaya labada qodob ee ah in Sharma Boy uusan faraxsaneyn markii muuqaalkan laga duwayay ama wejigiisa uu qarsaday, iyo in askarta ay leeyihiin "Waxaan tagaynaa saldhigga bare ama xabsi kale" iyo waxyaabo lamid a. Haddaba su-aashu waxay tahay, Sharma Boy ma istaahilay waxa haatan socda? Ma istaahilay? Sharma Boy qof ma dilin, qof bareer ma uusan u dilin oo ku talagal ma uusan u dilin. Khatalkan ama dilkan dhacay wuxuu ahaa mid kama ku dhacay, sababtoo ah shil baabuur way dhacdaa. However, waxay xaq u lahaayeen ehelada qofkii geeriyooday, gabadha khaasatan, Allah u naxariistee, in Sharma Boy ay ka qaataan meg. Laakiin waxa arrinkaasi fududeyn karay oo kala hadli karay reerka gabadha waxay ahaayeen reerka Sharma Boy. Waxaa macquulay in muddo ay wada hadlayeen, laakiin aan waxba kasoo naasacdaanin. Sharma Boy waxa keliya uu xabsiga kaga bixi karay waxay ahayd in labada ehel ay isfahmaan, ama iscafiyaan ama mag ha kala qaataan. Inta ay taasi laga gaarayo, waxay booliiska Garoobay ama Puntland xaq u lahaayeen inay Sharma Boy sii hayaan, maadaama ehelada aanay waxba gaarin. Laakiin markii laga hadlo guud ahaan shacabka Puntland iyo maamul goboleed ahaan, Sharma Boy ma uusan istaahilin waxa hadda dhacay, ma istaahilin. Sharma Boy wuxuu waayey qof damiinta oo yidhaaha "Anaa Sharma Boy ka mas-uul ah oo ka damiinanaya xabsiga inta ehelada ay ka heshiinayaan." Wuu waayey. Sharma Boy waxa uu kaloo waayey dadkii uu u tirinayay heestii ugu dambeeyay oo uu qaaday oo Puntland uu u qaaday Sharma Boy, dadkii uu u tirinayay in ay u gurmadaan. Sharma Boy waxaa ku filnayd oo uu ku filnayd 100,000 oo qofood min $1 inay siiyaan ayaa Sharma Boy ku filnayd, haddii eheladiisa xitaa laga waayay. Anigu shaksiyan ama dadka indheergaradka ila ah, daniga kama hadlaan, ama danigu waa dembi, cilmulqeybkana waa dembi, badniga waxa ku jirana lagama hadli kare, daahirkaa laga hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa waxa noo muuqda annaga, waxa annaga noo muuqda un baan ka hadlaynaa, wixii qarsoon kama hadlayno. Haddii ay dhab tahay in Sharma Boy laga sii daayay xabsiga, waxaan leenahay waa Ilaahay maadii, waa shaksi Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadiniintana waxa uu dheeryahay in uu yahay fanaan madadaaliya dad aada u fara badan, madadaaliya dad aada u fara badan. Haddii ay dhab tahay in xabsi kale Sharma Boy la geeyey, waxaan leeyahay anigu dadka kale ee aqoon-yahanaduna ay caddeeyeen inaanay istaahilin Sharma Boy taasi. Ehelada gabadha, Allah u naxariistay, xaq bay u leeyihiin mag inay qaataan, xaq bayna u leeyihiin inay qaataan Cafis inay qaataan, laakiin arrinta waxaa laga rabay inay dhiraandhiriyaan oo meel fiican ay keenaan oo ayna dadaalaan. Kow, ehelada Sharma Boy; laba, shacabka Puntland oo uu fanaan u yahay Sharma Boy, dhankaasina uu kasoo jeedo. Mar kale ayaan ku celinayaa, Sharma Boy ma waayin 100 qofo, 100,000 oo qofood oo min $1 dhiibta, taasoo ka badanba magta gabadha la siin lahaa. Haddii ay tahay arrinka xaaladda taagan mid ku xiran lacag, dad badan oo aqoon-yahaniin ah oo saaxiibo ila ah, baraha bulshadana aada looga yaqaano, waxay ballan qaadeen in ay hal daqiiqo muuqaal ay duubaan ay ku heli karaan $100,000 iyo in ka badan, oo 100,000 oo qofood oo min $1 dhiibta Sharma Boy uu banaanka kusoo baxayo. Haddii ay dhacdo waay, haddii ay dhacdo in Sharma Boy loo haysto magtaas oo keliya. Haddii xabsiga in laga sii daayay ay sax tahayna, waa Ilaahay mahadiis oo hoosha lasoo gabagabeeyey. Laakiin waxay dhahaan dadka mahmaahooyinka si wanaagsan u yaqaan: "Shar ku tasha, kheyr wax makaa dhibo. Shar ku tasho, kheyr wax makaa dhibo." Reer Xamarkuna waxay dhahaan: "Shub ku tasho, bulkeet waxba kaama dhibe." Haddii ay tahay in hawshii lasoo gabagabeeye, waa Ilaahay mahadi. Haddii aan lasoo gabagabeynin, laakiin dad saaxiibaday ah oo aqoon-yahano ah oo aan isu fikirnahay waxay ii caddeeyeen in daqiiqad muuqaal ay duubaan oo ay baraha bulshada dhigaan iyo hal akoon ay sameeyaan in $100,000 ay kusoo xarayn karaan muddo 3 maalmood gudihiisa ah. Taasi waxaan rajeynayaa in ay warkan uu gaari doono qof walba oo ka damqanaya ama rajeynayo in Sharma Boy uu banaanka usoo baxo, maadaama dhibkii dhacay uu ahaa mid kama ku dhacay, maadaama wixii dhacay uu ahaa wax aanan si ulakac loo sameynin. Taasi waxaan rajeynayaa in uu codkayga gaari doono ehelada iyo qof walba oo u dhow Sharma Boy oo hawshaani soo gabagabeyn karo. Haddii aan usoo laabto baraha bulshada, waxaa isla dhex maraya Sharma Boy xabsiga laga sii. Iyadoo taasi ay jirta, haddana waxaad arkaysaa muuqaalka markaad daawato labadii qodob aan daliishaday ee ahaa in Sharma Boy muuqaalka markii laga duubayay uusan ku qanacsanayn, wejigiisana uu daboolinayo. Labo, in askariga ama askarta mid ka mida uu lahaa "Waxaan aadaynaa xabsiga hebel ayaan aadaynaa." Labadaasi qodob dadku waxay leeyihiin waxa uu shaki gelin karaa in Sharma Boy xorriyadiisi uu dib u helay. Laakiin waxaan rajeynayaa Sharma Boy inuu xorriyadiisa dib u heli doono, insha Allah. Waxaa kaloo jirta in Sharma Boy ay maalmihii ugu dambeeyey ay soo food saareen culeysyo aada ugu fara badan. Waxaa kow ka mid ahaa dagaalkii baraha bulshada ka socday. Waxaa laba ka ah in channelkiisa qof kale uu gacan galay. Waxaa saddex ka ahaa in gaari uu isagu wada shil lagu galay, gabarna ay ku geeriyootay. Intaasiba waxa laga qaadaa ragnimo. Waxaan rajeynayaa Sharma Boy inuu arrinkan cashar ka baran doono, islamarkaana uu ogaan doono qofka cadowgiisa ah iyo qofka saaxiibkiisa ah, iyo taxadir badan in uu yeelan doono laga bilaabo maalinta uu xabsiga kasoo baxo, insha Allah. Muuqaalkan inaan aada u dheereeya ma rabin, laakiin waxaan rabay in aan ku gudbiyo labadaas si qodob oo ahaa: kow, in hadallada kasoo yeeray muuqaalkii la duubo uu shaki gelinayo in Sharma Boy xabsiga laga sii daayay. Labo, hadday tahay waxa loo haysto mag ay tahayna, in Soomaalidu uu u heesi jiray Sharma Boy aanan laga dhexwaynaynin 100,000 qofood oo min $1 dhiibto oo ka badan magta la siin lahaa reeraha. Waxaan rabaa halkan in aan si gaara tacsiye ugu diro eeladii qaraabadii ay gabadhii walaasheena ka geeriyootay. Waqtigeedii ayaa halkaasi ku ekaa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa jannadii Firdowso, eeladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gadaasheeduna Allah nama fidneeyo. Daawadayaal, muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa labadii fariin inay dadka gaari doonto, insha Allah. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa samasama iyo salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadina.